Maanta waa maalintii labaad. Waxa weeyaan maalintaana dee waa idinku bushaaraynaynaa horta $135,000 oo kelimaddaa culimmadu maalintaa ay tidhi Ilaahay khayr ha siiye ku yimi.
Wafdi balan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley ee caasimadda kusoo dhoweeyey wafdiga wasiirka isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mid ah culimada gobolka Gabiley. Waxaana halkan ah maktabadda qaranka Gabiley wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ka qayb galay kulan lagaga hadlayo taakulaynta walaalaha Falastiin ee Qasaa iyo sidii bulshada gobolka Gabiley isu garab taagi lahaayeen dhaqaalaha ama taakulaynta loo ururinayo walaalaheena Falastiin ee Qasaa. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, culimada Somaliland iyo sidoo kale culimada gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay dhammaantood hoosta ka xariiqeen inay si wada jira u garab istaagi doonaan dhaqaalaha loo ururinayo walaalaheena Falastiin, islamarkaasina ay garab istaagi doonaan. Waxaana ay yidhaahdeen:
Wasiirka iyo wafdiga culimada ee la socda iyo culimada sharafka badan ee gobolkii Gabiley, insha Allah gobolka Gabiley aad buu u ballaadhay oo culimada bar baa soo socda, Wajaale, Allay Baday, Arabsiyo, laakiin kolley Wajaalena qayb bay nagala joogtaa, Arabsiyo waa laynagala jooga.
Waxaa kaa mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha iyo qadarinta leh ee u soo ajiibteen ee uga soo qayb gasheen. Gobolka Gabiley oo ka mid a gobollada ugu muhiimsan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, ee dalka Somaliland, in uu isku taagay arrin aad iyo aad u muhiima oo ah in la taageero walaalaha muslimiinta ee Falastiin iyo Gaza. Arrintaasi waa arrin ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan isberber taagno ayaa dhammaanteen laynooga baahan yahay. Waxaa laydinku yaqaanaa haddaad tihiin gobolka Gabiley gacan furnaan, waxaa laydinku yaqaanaa faxalnimo, waxaa laydinku yaqaanaa gobannimo. Ha ka muuqato shanqadhiinna iyo maalkiinna iyo hantidiinna.
Mahadnaqeedu waxa weeyaan in aynu maanta inagu ku dhibta ay haysato cid kastaa ka timaado, ciddii ku dhibta, cid ku dhibtay uun xigta iyo xigaal iyo qof iyo qaraabiyo cadow cadow cadow. Marka kuwa maanta runtii maanta dhibtu haysato inaynu u gurmano, inuu dareeno waa sakada nabadgelya. Maanta waxaynu bixinaynaa nabadgelya maanta inagu aynu haysano iyo amnigaynu haysano sakadiis baynu bixinaynaa. Aynu quurno wax badan runtii aynu tarno, waana la tartamaya. Wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun.
Ilaahay subxaanahu watacaala dee isagaa yidhi islaamka midooba, inama mu'minuuna ikhwa. Isagaa ina faray tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan. Isagaa ina faray islaamku inuu xubin yahay meel kastoo uu joogo inaynu isu gurmano. Isaga ayaa ina faray adoo gaajoonaya in iithaar la sameeyo, walaalaha kale islaamkaa loo gurmado, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Adoo gaajoonaya inaad walaalkaaga wax isu dhaafiso. Taariikhda diiniga inoogu qoran tahay, ta islaamka inoogu qoran tahay. Laakiin qof meel kale xanuunayso ayaa waxa uu cuskanayaa meelo kale wuxuu xoqayaa.
Ilaahay isaga ayaa diintan meel marinaya. Adduunkan waxaa ka dhacayana wax uguba maaha, laakiin wuxuunbay tahay iska ibtilaa ayay iska tahay oo atasbiruun weeye. Taasi waa taa. Innagu waxaynu maanta kari karnaa maxay tahay? Wixii aynu kari karnuunbaa qofka diintiisu ay ku gowracan tahay, naf iyo maal iyo ma taqaannaa dareen, sidaa sheekhu uu sheegay, culimmadu sheegeen, ayaa inala gudboon inaynu taa dareenka la wadaagno oo mas-uuliyadda la wadaagno.
Iyo madaxdeenna hiil iyo hoo, afkana aynu ka taageerno, adduunna aynu ku taageerno. Ma gaadhi karno oo masaafadooda jaar lama helin, nasiib darro, laakiin waa arrin wanaagsan, waan soo dhowaynaynaa. Kale waan bakteenahay, carruurteena ga baktiyaysana waxaan leenahay adigay kuu gaar tahay.
Halka dhaqaaluhu yaalla waa Wajaale. Hadda ma garateen? Wajaale wey. Marka waxaan jecel lahay horta in safka hore reer Wajaale noqdaan. Gabiley lafteedu oo caasimadii atuuga noqonaysa, reer Wajaale waa ogaanaysaan, tartan baa lagu jiraa.
Oo walaalaheen wixii ugu yaraaba maanta layna weydiiyey, mar haddaan layna lahayn rag baa la qaaday baabuurta soo fuula oo maraakiban ay Berbera inoo taagnayn ee layna leeyahay jeebkiina gacanta geliya, waxaan aaminsanahay in wixii ugu yaraa layna weydiiyey. Wasiir iyo culimo waa idinla qaadanay, waa soo dhowaynaynaa, waa ka howlgelaynaa, guddiyaa samaynaynaa. Waxaan aaminsanahay reer Gabiley mar haddii laynagu soo horreeyey inaan waxa ugu wanaagsan iyo halka ugu wanaagsan hawshaa iska taagno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilahay baa Allah subxaanahu watacaala.
Socota oo deeqana aynu qabanaa waajib bay nagu tahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida aad culimo ahaan usoo dhaweyseen wasiir arrintaa. Insha Allahu tacaala Ilaahayna hana waafajiyo. Gobol ahaana Sheekh Maxamed, waa xagga lacagtuune,